يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. أما بعد، walaalayaal, waxaynu ku soo dhex jirnay barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aynu ugu magac darnay Dalaa'il Nubuwa ama xujooyinka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu ku soo dhex jirnay qeybtii ka hadlaysay calaamadaha uu nebigu inooga tilmaamay khilaafada iyo xukunka iyo maamulka ummadda muslimiinta dhexdooda yaalla. Calaamadda, walaalayaal, qeybtaa ugu dambaysa ee aynu maanta ka hadli doonaa waxa ay sheegaysaa, ay ka hadlaysaa ikhbaaru nabiyi sala Allahu calayhi wasalam biwilaayati umaraa'a yucarifuuna annaasa maa yunkiruun wayunkiruuna calayhi maa yacrifuun. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sheegitaanka uu inoo sheegay in ay jiri doonaan dad madax ah oo ummadda muslimiinta taladooda qaban doona, oo deetana dadka bari doona wax dadku aanay aqoonin, oo bimacnaa diintii ka soo horjeeda ayay dadka wanaag uga dhigi doonaan. Wixii diinta ku sugnaa ee diintu ayna amartayna dadka wax xun bay uga dhigi doonaan. Madax sidaa u dhaqmi doonta ayaa akhir zamaanka soo bixi doonta buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka saxiixa ah in nebigu sala Allahu calayhi wasalam arrintaa uu inoogu tilmaamay waxa uu yidhi: sayaliikum umaraa'u bacdii, waxaa idiin iman doona madax dabaday, yucarifuunakum maa tunkiruun, waxay wax wanaagsan idinka dhigi doonaan wixii xumaa, wayunkiruuna calaykum maa tacrifuun, wixii wanaagsanaa ayaad garanayseenna wax xun bay idinka dhigi doonaan. Faman adraka dalika minkum, qofka markaa wakhtigaasi soo gaadha, falaa taacata liman casa Allah, inuu adeeco maaha qofkii Ilaahay caasiyey. Bimacnaa qofkii xaakimka iyo madaxda ahaa hadduu waxaa ku dhaqaaqo oo shay macsiya ku dhaqaaqo, dee macsida lagu adeeci maayo. Qofna waxa weeya macsida Ilaahay subxaana wa tacaala laga amar qaadan maayo oo lagu yeeli maayo arrinta. Xadiidkani waa xadiid weyn, walaalayaal, iyo calaamad weyn oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu inooga warramay, oo runtiina dhabowday wakhtiyo hore. Wakhtigeennan hadda aynu ku jirnana aad iyo aad uu caddaaday arrinteedu, majaalaad iyo waxa weeyaan meelo fara badan oo nolosheenna ka mid ah ayaa arrintaasi aad uga caddaatay. Hadday noqoto majaalka iyo siyaasadda, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto akhlaaqda, hadday noqoto tarbiyada, kadaalika hadday noqoto mustawayaasha nolosha ee kala duwan, ama mid yar ama mid weyn kuu doonaha noqdee. Walaalayaal, waxa ummadda runtii aad iyo aad ugu dhibaato fara badan ugu sameeyey quruun fara badan oo soo martay dhibaatooyin fara badan, dhibaatooyinkaasoo qaarna dibadda ay kaga imanayeen dadka muslimiinta ah, qaarna ay gudaha kaga imanayeen. Dhibaatooyinka dibadda kaga imanayeen waxaa ka mid ah inay ummadda muslimkii ay u bandhiganto liqasawaatin ajnabiya, dagaalo ajnabi ah oo ka baxsan iyaga oo isku xigxiga, dagaaladaasoo ujeeddadooda iyo hadafkoodu ay tahay ummadda muslimka ah in diinteeda lagala dagaalamo iyo shareecadeeda iyo horumarkeeda iyo Ilaahi subxaana wa tacaala waxyigaa wanaagsane u soo dejiyey. Kadaalik dagaalada muslimiinta gudaha kaga furmayna waxay ahaayeen in ay ummaddii muslimiinta taladoodii ay qabteen xukaam iyo waxa weeyaan madaxweyneyaal mufsidiin ah, kuwaasoo waxa weeyaan hadafkooguna uu ahaa inay ummadda muslimka ah waxa weeyaan ay burburiyaan oo hadafkoogii iyo shareecadoodii ay meesha ka saaraan, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u xil saaray inay ummadda hagaajiyaan maadaama ummaddii madaxdooda ay yihiin. Hamiga ugu weyn iyo ujeeddada ugu weyn ee dadkaasi islaamka dibadda kaga soo duulaya iyo kuwa gudaha joogaaba hadafka ay ku midaysan yihiin waxa weeyaan in ay burburiyaan dhaxalkii muslimiintu ay lahaayeen ee ay ku soo caanamaaleen, ee Ee caalamka ay ku soo maamuleen inay ka burburiyaan oo meesha ay ka saaraan. Kadalik in ay meesha ay ka saaraan xaqaa'iqda iyo shacaa'irta islaamka uu leeyahay, shacaa'irtaasoo wakhti fara badan islaamku uu ku soo noolaa muddo hadda laga joogo 14 qarni. Haddaynu walaalayaal markaa tusaalayaal aynu ka soo qaadanno meelaha ama meelahaasi xukaamtaasi ay bedelayaan ee dadka wixii wanaagsanaana ay wax xun uga dhigayaan, wixii xumaana ay wax wanaagsan uga dhigayaan. Haddaynu tusaalayaal ka soo qaadanno, qaybta uga horeysa fii majaal xukm, xukunka iyo maamulka iyo madaxtinimadaynu soo qaadanayna. Walaalayaal, madaxtinimada dadka muslimiinta waxay og yihiin ama ay yaqiinsan yihiin ana alxukma yakuunu bishuura, maamulku inuu ku yimaado wadatashi, inuu ku yimaado oo uu ku dhisan yahay cadaalad, in uu ka shaqeeyo ummadda muslimka ah iyo mujtamaca uu maamulayo inuu dhexdooda ku faafiyo raxmad, inuu ku faafiyo dhibirsanaan, inuu ummadda muslimka ah uu ku faafiyo in ay siman yihiin oo ay wada siman yihiin, qofna qof kale aanu wax kala dheerayn. Sidaasay ummadda muslimkii xukunka islaamiga ah ay u yaqiinsanaayeen. Laakiin xukaamtani marka ay yimaadaan xukunka ay qabsadaan, waxa ay muslimiintaasi ay aaminsanaayeen ayay meesha ka saarayaan, wax aanay ogsoonayn oo khalad ahna dadka way ku khasbayaan. Xukunkiibay horta xoog ku qabsanayaan. Deetana markay xukunkii ay ku qabsadaan, dadkii muslimka ahaa iyo racyadu waxay kala kulmayaan waxa weeyaan kibir iyo isla weyni iyo waxa iyagu ay rabaan un inay sameeyaan ayay kala kulmayaan dadkii shacabka ay maamulayay. Waxaa dadkii shacabka ahaa runtii ay kala kulmayaan in waxa weeyaan ay kala kulmaan dadka madaxda ah, dad madax ah oo cidna aan u joojinahayn oo wax walba baabiinaya oo danahooda shakhsiga ah uu yahay ka mar kasta ay ka fikirayaan. Ciddii isku dayda markaa in ay ka hor tagto, ciddii isku dayda inay u nasteexayso, ciddii isku dayda inay khaladkooda caddayso, waxaa lagu tuhmayaaba qofkaasi inuu annahu yuzaczicu alamna, inuu amnigii khalkhal uu gelinayo oo uu xidhiidh la leeyahay yacni dad kale oo waxa weeyaan waddankaasi raba inay burburiyaan inuu xidhiidh la leeyahay. Kadalik waxaa lagu tuhmayaaba inuu qofkaasi laftiisu uu damacu kaga jiro xukunka oo madaxweynahan wakhtigaa jooga uu rabo inuu meesha uu ka saaro. Deetana qofkaasi wuxuu la kulmayaa dulli, wuxuu la kulmayaa yaraysi, wuxuu la kulmayaa waxa weeyaan tashriid iyo in waddankii laga saaro. Runtii waa arrin aad iyo aad u xun, wakhtigeennana aad iyo aad arrintaas ay u muuqato, waayo wakhtiga aynu ku nool nahay waa wakhti runtii mawaasiintii iyo wixii wax lagu qiyaasi lahaa oo dhanba ay runtii waxa weeyaan ay isbedeleen. Tusaalaha labaad aynu arrintaa ka bixinaynaa waa majaalka ama mu'asasaadka caskariga ah, mu'asasaadka askarnimo iyo dowladnimo iyo ciidan ayaynu tusaale ka bixinaynaa. Muslimiintu waxay diintooda ay ka ogsoon ay ka barteen iyo dhaxalkoogii hore ana almu'asasaat alcaskariya, ciidanku inuu waxa weeyaan ay waajib uu ku yahay ama ay waajib ku tahay mu'asasada ciidanku in waxa weeyaan ay ku dhaqanto ama ay ku dadaasho akhlaaqda islaamka, inay ku dadaasho dhaqanka wanaagsan, inay ku dadaasho islaamka inay ilaaliso, inay ku dadaasho in ay ka ilaaliso islaamka iyo waddankaba waxa weeyaan burburka, inay ka ilaaliso cadowgu inuu waddankaasi waxa weeyaan uu soo weeraro. Oo kadalik in ay muhiim tahay marka mu'asasada la sameynayo in ay maamulkeeda mu'asasada ay qabtaan dadka awfiyada ah ee caqliga u saaxiibka ah ee amaanada leh ee waxa weeyaan diintooda iyo waddankoogaba waxa weeyaan u hinaasaya oo xumaanta waxa weeyaan ka dhiidhinaya. Sidaas weeyaan sida islaamku ayuu u aaminsan yahay mu'asasada. Laakiin waaqica xaalkeenu maanta taa uu ka duwan yahay. Mucdam ciidanka badanka, mucdam aljuyuush alumma, bimacnaa caalam islaami juyuushiisa badankiisu laa caqiidatan samaawiyatan tatahadaa bihi, caqiido Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey oo ay ku socdaan ama ay ku hanuunsan yihiin ma jirto. Akhlaaq wanaagsan oo ay ku tarbiyadaysan yihiin ma jirto. Shacaa'ir ama shacaa'irtii islaamkuna runtii waxa weeyaan waa qaar aan laga arkahayn oo lala dagaalamayaba. Mu'miniintii iyo dadkii wanaagsanaa iyo qaadadii mu'asasadaasi bimacnaa majaraha u qaban lahaydna waaba lagala dagaalamaya oo aad iyo aad bay runtii u yar yihiin. Waxaana qabtay mu'asasada maamulkeeda yacni dad masaalixdooda ka shaqeynaya oo ilaabay dantii iyo waxa weeyaan masaalixdii ay dadka waxa weeyaan ay shaqada u hayeen.
Taasina waxay dhalisay in waxa weeye markii ay dagaalo galaan in runtii ay noqoto in la jebiyo, oo waqaa'ic iyo dhacdooyin fara badan ay taariikhda ay ku sugan tahay dadka sidaa ku sifaysa. Waxay noqotay mucdamka yacni arrintoodu waxay iskugu soo ururtay mu'asasadaa sidaa sifadeedu tahay in ay ka shaqeeyaan un yacni curuushu salaatiin, bimacnaa madaxda ay askarta u yihiin un inay raali geliyaan, oo waxay jecel yihiin ay ka shaqeeyaan, oo waxay doonayaan har iyo habeen ay u taagnaadaan, laakiin shacabkii iyo dadkii dantoodii ay halkaa iska dhigaan. Waxaanu walaalayaal kadalika aynu tusaale ku soo qaadan doonnaa fii majaali almaali waaliqtisaad, markaynu ka hadlayno maalka iyo dhaqaalaha. Markaynu ka hadlayno, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu inoogu caddeeyey, nebiguna sala Allahu caleyh wasalam sunnadiisa uu inoogu tilmaamay, khulafadii raashidiintii ahaydna ay noo tilmaameen iyo xukaamtii ka dambeysayba, inuu maalku ummaddu u yahay muxtaram iyo mid la ilaaliyey iyo waxa weeyaan ammaano inuu yahay calaa aydi alxukaam, xukaamta gacanta loo geliyey oo ay waajib tahay inay ilaaliyaan, ama xukaamtaasi ha yaraadaan, xil yar ha hayaan ama xil weyn ha hayaan. Waxaana maalkaa caamkaa lagu bixinayaa danta waxa weeyaan dadka iyo in waddanka la camiro iyo wax kastoo maslaxad ay ugu jirto dadka muslimiinta ah. Laakiin walilasafi shadiid, wakhtiyadii kala dambeeyey ee mafaahiimtii saxda ahayd ay isbeddeshay, ee waxa weeyaan wanaaggii xumaanuu noqday, ayaa runtii arrintaasi ay isbeddeshay, oo waxay noqotay dadkii muslimiinta ahaa in lagu waajibiyo ama mujtamacaadkii muslimiinta in lagu waajibiyo dhexdooda in laga furo mu'asasaad iyo shirkado ka shaqaynaya ribada, oo suuqooda la xayeysiiyo, oo waxa weeyaan la qurxoynaysiiyo, oo magacaan wanaagsan oo shareecadu waxa weeyaan aanay u bixin loo bixiyo, sida in lagu bixiyo fawaa'id iyo faa'iido in lagu bixiyo. Waxaa aad u farabatay qishkii iyo dhacii iyo xoolihii ummadda in la iska qaato, iyo waxa weeyaan xoolihii ummadda sida la doono in lagu takrifalo. Waxaa taasina markaa ay keentay in xoolihii ummaddu ay gacantooda ay ka baxaan, oo ay noqoto wax aayar la yska cuno, oo xukaamta iyo madaxda iyo cidda u dhowdhowey ay siday doonaan ku sameeyaan. Oo waxaa kaloo ay keentay arrintaasi in shucuubtii la dulmiyo, dulmi aad iyo aad u sarreeya u weyn. Waxay kaloo keentay in waxa weeyaan marka xoolaha ummadda muslimkii ka dhexeeya ay leedahayna, haddii waxa weeyaan madaxda muslimiinta ay xoolaha wax ka bixiyaan oo dadka ay siiyaan, runtii waxaa la odhanayaa magac kalaaba loo bixinaya, iyadoo dadka xoolahoodii ay yihiin ayaa haddana waxaa la odhanayaa waa makrumo iyo hadiyad suldaankii waxa weeyaan iyo madaxweynihii talada hayay ka yimid weeyaan. Markaasaa la ammaanaya. Hadda xoolo madaxweynuhu leeyahay maahee, xoolo waxa weye ummadda muslimka ay leedahay weeyaan, keliya isaga loo dhiibay un in ummadda cadaalad ugu sameeyo. Haddaynu walaalayaal ka waranno kadalika fi miidaani siyaasa, miidaanka siyaasadda iyo waxa weeyaan madaxtinimada haddaynu ka waranno, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaynu ognahay in uu ogaaday nebigu oo uu ku camal falay inuu yahay rasuulkii Ilaahay ummadda oo dhan uu soo diray iyo mucallimkeedii iyo murabbigeedii, kadalik inuu yahay madaxweynaheedii haddii lagu jiro wakhti nabadeed, haddii lagu jiro wakhti dagaal, haddii laga hadlayo umuurta adduunyada isagaa ummadda hogaamin jiray, kadalika umuurta aakhiro. Masaajidka ayuu dadka ku tujin jiray, suuqa ayuu dadka waxa weeyaan ugu iman jiray oo uu la socon jiray xaaladiisa. Saaxaadka jihaadka iyo dagaalka ayuu ahaa qofka ugu horreeya. Ummadda ayuu markaa aad ula socon jiray xaaladooda, ducaadda iyo muluukda ayuu waxa weeyaan dadka u diri jiray, wufuudduu qaabili jiray, dadka ishaya ee iskhilaafsan ayuu dhexdhexaadin jiray. Waxaasoo dhan nebigu sala Allahu calayhi wasalam ee nolosha qeybeeda kala duwan ah ayuu isagoo madaxweynihii muslimiinta haddana uu qaban jiray. Kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyeyna kumay jirin Nebi Maxamed, iyo sunnada lagu soo dejiyey kumay jirin, ee uu noloshiisa Nebigu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku dabaqay kumay jirin inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu hogaamiyo ummadda, u hogaamiyo umuurta diinta iyo salaada iyo wixii diinta ku saabsan keliya inuu hogaamiyo, oo uu qof kalena u dhiibo umuurta siyaasadda iyo umuurta waxa calaaqaadka duwaliga ah, ama guud ha noqoto ama dibadba ha noqoto, inuu taana qof kale u dhiibo, oo bimacnaa diintii iyo dowladdii uu kala saaro. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam may ahayn hadyigiisii uu ku dhaqmi jiray. Sidaa daraaddeed Ay khulafadii raashidiinta ahayda ka dambeeyeyna ay manhajkiisaas iyo dariiqiisaas ay ku dhaqmeen oo raaceen. Muslimiintii waxa weeyaan jiil bacda jiil ka dambeysay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dariiqaas iyaguna raaceen, ee waxa weeyaan khulafadii ka horreeyeyna ay ku dhaqmeen, ilaa ay yimaadeen xukaam iyo madax hadyigaa iyo dariiqaa lagu soo dhaqmayey ka baydhay, dad kalena ay arrintaasi ay ku taageereen, oo dadkana dadkii ay ku khasbeen bimacnaa akhlaaqda iyo dhaqanka iyo hadyigaa nebiga inay ka dhigaan hadyi khaldan, oo deetana hadyigu ay jeebkooda kala soo baxeen ay dadka uga dhigaan mid wanaagsan, oo ay yidhaahdaan laa diina fi siyaasa, siyaasadda diini kuma jirto, walaa siyaasata fi ddiin, siyaasadduna diinta ka mid maaha. Caqiidada xun ee faasidka ah ee qarbiga iyo reer galbeedka ka timid inay ummaddii waxa weeyaan ay ku khasbaan diin uga dhigaan. Runtii iyagoo arrintaa dhahaya iyo caqiidadaa xun ayaa haddana waxay og yihiin inay siyaasaddu ay Yuhuudda ay u samaysay dowlad ina dhex taala, oo kadaalika ay ka dhigtay dowladda Yuhuudda nisbada ama yacni taageeridda ama in loo nisbo sheegto inay dhaaftay xuduud iyo awdaacda duwaliga, oo bimacnaa meel walba caalamka ka midaba bimacnaa dad ayiidsan oo taageersan oo waxa weeyaan mabda'ooda aaminsan ay ka buuxaan oo jiraan. Deetana markuu isku dayo daaci ka mida ducaadda islaamka in waxa weeyaan shucuurta iyo dareenka islaamka bimacnaa uu kor u soo qaado ama dareenka islaamka uu muujiyo, oo bimacnaa ku muujiyo in Yuhuuddu dhibaato weyn ku hayso islaamka oo ay gumaadayso, hadalkiisaas waa laga soo horjeegsanaya, waxna laga aqbali maayo. Runtii waa waqti aad iyo aad u adag. Haddii qofka daaciga ah uu ka hadlo waxa weeyaan arrimaha ku saabsan ribada, hadduu ka hadlo arrimaha ku saabsan tuugnimada, hadduu ka hadlo arrimaha ku saabsan akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada, hadduu ka hadlo in maalka caamka ah ee ummadda ka dhexaysa la xifdiyo, hadduu ka hadlo waxa weeyaan in furaska ummadda muslimka ay leeyihiin ama bimacnaa khayraadka ummadda muslimka ay leeyihiin si cadaalada loo qeybsado, hadduu ka hadlo in jiilka soo koraya akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan lagu rabeeyo, hadduu ka hadlo dulmiga, hadduu ka hadlo amniga, hadduu ka hadlo dhiigga islaamka ah in daadistiisa in la joojiyo, hadduu ka hadlo muslimiintu inay keli noqdaan, dhammaan waxyaabahaas oo dhan aynu soo sheegnay, waxaa lagu odhanayaa markuu arrimahaas oo dhan ka hadlo, fa kullu dalika siyaasa, war waxaasoo dhan waa siyaasad. Famaa sha'nu diini walmutadayiniina bisiyaasa, oo maxaa diinta iyo waxa weeyaan dadka culimada ah cilmiga u saaxiibkaa maxaa siyaasadda ka galay? Bimacnaa maxaad uga hadlaysaa waxaas waa siyaasade, bimacnaa waxaa siyaasaddii lagu gaar yeelo. Runtii waana arrin aad iyo aad u khaldan, wakhtigeennana aad runtii u muuqata arrintaas. Tusaalaha walaalayaal kusii xiga haddaynu ka hadalno fi lmujtamaci waalakhlaaq, mujtamaca iyo bulshada iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda ay leedahay, waxaynu diinteena ka barannay oo dhaxalkii islaamku inoo soo guuriyey inuu islaamku ina baro makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan inaynu ilaalinno, cifada iyo dhowrsoonaanta iyo xishoodka inaynu ku dadaallo, waxa weeyaan cirdigeena iyo sharafteena inaanan meel aynan kaga dhicin, inaynu ku dadaallo khariisada iyo baahida iyo jinsiga qofku Ilaahay ku abuuray inuu waxa weeyaan uu ku guto sidii Ilaahay ugu talagalay, inay waxa weeyaan dumarku ay ku dadaalaan xijaabka, in laga dheeraado ikhtilaadka iyo raggii dumarka aan isgiyaanka isku haynin inay isdhex galaan, in lala dagaalamo fuxshiga iyo fisqiga iyo akhlaaq xumada iyo diyaafada. Waxaas oo dhan ayaynu ka baranay islaamkeena wanaagsan. Islaamkeenu markuu sidaa ina baray ayaa waxaa yimid dad baa yimid oo bimacnaa islaamka ku soo duulay, oo islaamkii xoog ku qabsaday, oo meelihii talada muslimku ay ka go'aysay qabsaday. Deetana waxa weeyaan dadkii ku rogay caqiidadoodii iyo hadaf iyo manhajkoodii saxdaa ku kala rogay, oo ka dhigay macruufkii mid waxa weeyaan laga tago, oo ka dhigay munkarkii mid waxa weeyaan la qaato, oo ku nashriyey caalamkii waxa weeyaan waxa ay sameynayaan ee akhlaaq xumada ahi waa waxa dadka caqliga ahi ay maanta ay garteen, waa waxa madaniyada iyo xadaaradda iyo ilbaxnimadu ay keentay, waa waxa weeyaan maanta ilbaxnimada caalamka ka socota ay waajibinaysa in lagu dhaqmo. Deetana waxay ummaddii ku faafiyeen waxa weeyaan safaahadii iyo xumaantii ayay ku faafiyeen, sida loogu faafiyo boodhka dadka loogu daadiyo madaxooda markay dabaysha darani ay dhacayso, sidaas leegba dadkii akhlaaq xumadii ugu daadiyeen. Deetana waxa kor u kacay Codadkii waxa weeyaan xumaanta doonayay baa kor u kacay. Waxaa kor u kacay aflaamtii xumayd, musalsalaadkii, barnaamijtii laga sameynayay akhlaaqda in lagu buriyo. Waxaa kor u kacay xishoodkii iyo wanaaggii in laga tago, in xumaantii kor loogu faafiyo, in radiiladii iyo dhaqan xumadii ay noqoto tamaanta caalamka o dhan maamulaysa. Runtii dadkaasi waxay ajiyaasheenii wanaagsanaa waxay ku qarqiyeen, ay ku hafiyeen mawjado fisqi ah iyo xumaan ah, iyo waxa weeyaan qofkii inuu diintii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd uu halkaa uu iska dhigo, taasoo waxa weeyaan ay kor yeelayeen waxa weeyaan iclaamka wakhtigaa joogayna uu saacidinayey, oo waxa weeyaan waxa ay faafinayaan ummadda uu ku faafinayey. Runtii waa wadci marka laga hadlayo runtii aad iyo aad waxa weeyaan u daran. Walaalayaal, wuxuu noqday labada jinsi ee waxa weye rag iyo dumar isku darsaga ay isku darsamayaan ama isdhex gelayaan mid bilaa xuduuda ayuu noqday. Bal waxay noqotay musaafaxada iyo isa salaaminta ay isa salaamayaan labada jinsiye kala duwan waxa weeyaan shay caadi ah oo nolosha ka mid ah. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiidka wuxuu inoogu tilmaamay arrin aad iyo aad u adag, oo wuxuu yidhi midkiin in madaxiisa lagu dalooliyo bimikhyadin min xadiid, bir xadiid ah in madaxa lagaga dalooliyo ayaa waxa uga khayr badan inay gacantiisu taabato gabadh aan xalaal u ahayn. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam isagoo ummadda ugu dahirnaa, ugu xalaal miirad badnaa, ayaa waxa weeyaan weligii gabadh ka ajnebi ah gacan muu qaaday. Sidaa daraaddeed markii saxaabiyaadkii soo islaamayey ay nebiga islaamka soo galeen ay yidhahdeen nebi alla waanu ku gacan qaadno, nebigu sal slam wuxuu ku yidhi anigu dumarka ma gacan qaadee, inamaa qawlii limra'atin limi'ati imra'atin ka qawlii limra'atin waaxida. Hadalka aan ku leeyahay 100 dumar ahi wuxuu ka dhigayay hadalkaan ku leeyahay qof dumar ah. Bimacnaa mar haddii aan bimacnaa islaamkii aad soo gasheen, waxa weye saasaad waxa weye islaamkii aad kaga mid tihiin, oo nebigu sal slam diidan inuu gacan qaado. Runtii halkaasuu islaamku ka taagan yahay mowqifka. Waxaad u malaynaysaa markaa maanta waktigeenan bimacnaa cawayska ama saharka la soo jeedayo ee caa'iliga ah, waxaad u malaynaysaa xafalaadka iyo waxa la dhiganayo ee waxa weeyaan habeenkii oo dhan lagu damaashaadayo iyo waxyaabaha kale la midka ah ee maanta ummadda islaamka lagu ibtileeyey. Haddaad yaabto waxaa ka sii yaab badan fataawaha iyo kuwa culimmada isku sheegayaa fataawaha iyo bimacnaa su'aalaha la weydiinayo jawaabaha ay ka bixinayaan, oo runtii qaarkood aad la yaabasid, oo qaarkood ay leeyihiin ida kaanat almusaafaxatu biniyatin tayibatin bari'atin falaa ba'sa biha. Gacan qaadka qofku gabadha uu gacan qaadayo haddii uu niyaddiisu ay iska wanaagsan tahay oo ay fiican tahay dhibaata kuma jirto. Bal waxaaba qaar baaba halkaa ka sii darayoo yidhi bimacnaa labada qof inay bimacnaa halkaa ay ka sii farabataanba oo bimacnaa gacanqaad iyo wax ka daranba ay yimaadaan waa iska caadi ayaabay aaminsan yihiin, walciyaadu billaah. Walaalayaal, haddaynu ka hadalno miidaanka ka hadlaya xuriyatu ra'yi, ra'yiga qofku inuu xor yahay oo qofka waxaba yaraatee lagu khasbaya aanay jirin, haddaynu qodobkaa ka hadalnana waxaynu aaminsannahay innagu inay diinteennu ay tahay diinta wax bimacnaa ugu qiimaha badan ee qofka caqligiisa ay ixtiraamtay ee u fasaxday xuriyadda wuxuu qofka bini'aadamkii uu ku ilaashan karo insaannimadiisa iyo karaamadiisa. Ilaahina subxaana wa tacaala naskaa iyo aayadda arrintaa inoo tilmaamaysa uu inoo caddeeyey laa ikraha fi ddiin. Qofka bini'aadamkii wuxuu xaq u leeyahay inuu kelmaddiisa uu yidhaahdo hadduu cid ku intiqaadayo, hadduu cid waxa weeyaan u nasteexeynayo, hadduu wanaag amrayo, hadduu xumaan diidayo, inuu ra'yigiisa uu cabiro, inuu xaqiisa uu dalbado, in waxa weeyaan ummadda masaarkeeda iyo dariiqa ay ku socoto in waxa weeyaan uu hagaajiyo. Laakiin dad khaldan oo maangaab ah oo caqligoodu aanu saxsanayn ayaa arrintaasi ka baydhay oo arrintaasi ummadda islaamka u keenay waxaanay garanahayn, oo waxa ay keeneen in ay yidhaahdaan qofku xor buu u yahay caqiidadiisa, islaamnimadiisa, hadalkiisa, ficilkiisa, waxa wuxuu danuu samayn karaa. Waxay ku leeyihiin been baad sheegi kartaa, waxay ku leeyihiin waad tukan kartaa oo waad iska dayn kartaa, waxay ku leeyihiin waxbaad bixin kartaa ama waad haysan kartaa. Aduu xor baa tahay qofka ay u sii daayeen xuriyat almudlaqa. Xorriyadda markaa mudlaqa ah ayaa waxa ay iyo magaca ay ku qaraabsanayaan Ayay diintii wax alli waxay doonaan ay kaga yidhaahdeen, oo kani asalkii diintuu diidaya, kani wuxuu diidayaa nebinimadii, kani wuxuu diidayaa khamriga maxaa xaaraan looga dhigay, kan waxa uu leeyahay labada jinsiyina waxay doonaan isla sameeyaan maxaa loo diidayaa. Wax alliya waxay doonaan bay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka yidhaahdeen. Runtii waa arrinna aad iyo aad runtii ummadda muslimkaa dhibaato weyn ugu haysa. Walaalayaal, xaalka aynu ka soo sheekeennay waa xaalka ummadda muslimiinta ah iyo mujtamacaadka muslimiinta ah ay maanta in badan ay ku sugan yihiin. Maxaa markaa mowqifku yahay? Maxaa looga bixi karaa? Nebigu sal lay slam wuxuu yidhi: laa taacata liman casa Allah. Qofkii Ilaahay caasiyey daacad kuma laha. Madaxweynuhu hadduu arrimaha ku dhaqaaqo, in lagu adeeco maaha, in lagu yeelana maaha. Waajibka markaa ina saaran waan aad buu u weyn yahay. Taxadiyaadka iyo dhibaatooyinka ina hor yaalaana aad bay u ballaadhan yihiin. Mas-uuliyadda ina hor taalaa, mujtamaca hor taalaana aad bay u ballaadhan tahay. Qofna mas-uuliyaddaa uu hayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cafin maayo hadduu ka soo bixi waayo. Qof kastana mas-uuliyaddiisu mujtamaca meeshay kaga beegan tahay ayaa la rabaa inuu ka soo baxo oo sideedii uga soo baxo. Culimmadeennii hore diintooda may khiyaamin. A'immadeennii iyo madaxdeennii hore diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii la rabay bay markaasay ugu dhaqmeen. Diinta Ilaahay dhinacna kagamay beedhin. Markaa walaalayaal, waxaa ummadda muslimkaa saaran ee khayuurinta ah ee diinta u hinaasaya iyo qof kasta oo hadafkiisu yahay inuu ka shaqeeyo ummadda inay ummaddu hagaagto, inuu tooshka ku ifiyo tooshka xaqa ah, inuu dadka indhahooda tusiyo, inuu dadka tusiyo inay ku samraan waxa weeyaan dhibaatooyinka ka dhalanaya xaqa waxa weeye marka lagu dheganaado, in aanay u aaba yeelin dadka waxa weeyaan dhibaateynaya, xaqa ka soo horjeeda iyo wakhtiyada isbedelaya adag, in aanay u aaba yeelin, ee laakiin ay aaminaan caaqibada iyo gunta arrinku iyo gebagabadiisa inuu xaquu leeyahay. Kuwa xaqa ka soo horjeeda, si kastoo xaqa ay u mucaaradeeyaan, si kastoo iskula weynaadaan, si kastoo waxay doonaan u sameeyaan, annagu waxaanu dadka muslimka waxaa la gudboon inay dhaqan wanaagsan ay kula dhaqmaan. Waxaa la gudboon inay iqnaaciyaan oo si caqli iyo diinta ku dhisan in dadka caqliga ay ugu celiyaan. Waayo dacwadda xaqa ahi dacwad adadag maaha, dacwad qasab la isku gelinaya maaha, dacwad maaha ku xidhxidhaysa maaha. Waxaan markaa walaali u soo jeedinaya dadka muuminiinta ah ee naasixiinta ah ee khayuuriinta ah inay diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ku dheganaadaan, in aanay waxyaabaha diinta laga sheegayo in aanay u fiirsan, in ay aaminaan cusri kasta iyo culays kasta inuu fudayd ka dambeeyo, dhibaato kasta inay barwaaqa ka dambayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka muuminiinta ah uu caaqibada uu siin doono subxaanahu wa tacaala. Lumitaanka iyo dalaalka iyo fawaaxishta iyo waxaas oo dhammina cumri yar bay leeyihiin oo way dhammaan doonaan. Waana sunanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dunidan uu dhigay, oo ah in la isku imtixaamo qofka muuminka ah iyo qofka gaalka ah, laakiin la eegayo qofka muuminka ah samirkiisa iyo adkaantiisa uu diintiisa uu ku adag yahay. Walaalayaal, haddaynu arrintaa ka soo hadalnay, waxaan ku soo gebagabaynaynaa waxaa jira dad ka mid a xukaamta ama dadka xukunka meelaha xukunka ummadda muslimka ah laga maamulo qabsaday oo deetana xaqaa'iqdii bedelay oo mawaasiintii saxda ahaa waxa lagu miisaamayey si kale u rogay, oo waxa weeyaan shakhsiyadii muslimka ahayd bedelay, oo macruufkiina waxa weeyaan munkar ka dhigay, munkarkiina macruuf ka dhigay. Dadkaasi waxa ay ummadda muslimka ah ay waxa weeyaan ay ku sameeyeen runtii wax aad iyo aad u adag iyo dhibaatooyin waaweyn oo laga soo laabin karin bay ku sameeyeen. Laakiin waxaa bishaaro ah in muslimiintu iyadoo dhibaatooyinkaasi ay la kulmeen in aanay waxa weeyaan aanay quusan, in aanay waxa weeyaan gacmaha aanay isku laaban, in aanay dariiqii ka lumin. Waxaa inoo bishaaro ah wakhti hadda bilaabmay oo ka horeeyey wakhtigan aynu joognay inuu caalamka islaamkii uu dareemayo, bimacnaa inuu islaamkii awood soo yeelanayo, oo islaamkii uu awooddiisii iyo haybaddiisii uu soo ceshanayo, oo fajrigii islaamka iyo waagii islaamka uu baryaayo, oo islaamkii uu awooddiisii uu soo ceshanayo, xanuunkii iyo dhibaatooyinkii lagu sameeyey uu ka dawoobayo, si uu lugihiisa uu iskugu taago oo raayadii iyo calankii uu dadka ku hogaamin jiray uu dib uga soo celiyo, iyo nuurkii iyo raxmaddii ummadda uu dhex dhigi jiray. Walaalayaal, Calaamadaasi hal intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Hada wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira.
يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.